Maamulka deegaanka Ceel Dheere ayaa ka warbixiyay xaaladda deegaankaasi oo xalay saqdhexe ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan halkaasi ay gaareen, ilaa saakana ay ku sugan yihiin. Gudoomiyaha deegaanka Ceel Dheere Cabdiraxmaan Xaduur ayaa waxa uu ka waramayaa jawiga deegaanka iyo xaaladdu sida ay tahay. Waxa uuna xusay dadka deegaanka in ay yihiin kuwo howlahooda wata, haba yaraatee wax saameyn ahna aysan ku yeelan dhaqdhaqaaqa ciidamada halkaasi ay ka wadaan iyo gaaritaanka ciidamada deegaanka ay ku tageen.
Deegaanka Ceeldheer aan ku suganahay, waan ku nabad qabnaa saaka, waan ku nabad barinay. Deegaanku waa amnigiisa uu sugan yahay, ciidamadii dowladda iyo dhammaan shaqaalihii dowladda ku sugan, jawi waa nabdoon yahay saaka. Walaalo, colaad wax la yidhaha aan kusoo galnay ma jiraan, horena waan u joognay, haddana waan joognaa. Colaad kuma aan soo gelin, ciidamada dowladda waana imaan jireen, waana ka howlgeli jireen sidii ay hore u joogi jireen una igu yimaadeen maahane, colaad iyo dhiila midna kuma aanan imaan.
Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Xaduur ayaa waxa uu xusay in mar waliba ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan Ceel Dheere ay yimaadaan, wax saaka ku cusubna haba yaraatee aysan ahayn.
Jawigu sidii hore uu ahay ayuu weli yahay. Annaga keliya wax nagala dhexeeya ama dagaal nagala dhexeeya waa cadowga khawaariijta Al-Shabaab, asagaana ku wajahanahay. Qolo kale oo gooniya hadeer annaku aan duulan ku nahna ma jiraan. Annaku waa ciidanku ciidan dowladeed waaye, un dhulka ee shacabka dadka dowladda looga taliyahay inay gaaraan waa loo malaynayaa, laakiin hadda qolo annaku aan duulan ku nahay ma jiraan hadeer aan xiliyadan, laakiin xilli kale xero kasta oo dowladdu leedahay inay dowladdu ku qasan tahay.
Deegaanka jawigiisa ayaa ah mid aad u degan, inkastoo ciidamada dowladda Soomaaliya qaybahooda kala duwan halkaasi ay ku sugan yihiin kadib markii xalay saqdhexe ay gaareen, ilaa saakana halkaasi lagu arkayay. Imaatinka deegaanka Ceel Dheere ciidamadu ay tageen ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli xaalado kala duwan oo dhanka amniga ah ay ka jiraan deegaanada Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud. Dhammaanba waxyaabaha ku soo kordha xaaladaha deegaanada Galmudug iyo guud ahaanba Soomaaliya ka taagan halkani kala soco Bulacli News, ka dhigo saaxiibkaaga koowaad oo rukumo si aan warbixinada xaqiiqada ku saabsan ee halkani kusoo daabacno ay si toos ah kuu soo gaaraan.